Karo. Beentay TikToka la fadhfadhiday, beentii Ilaahow kuwii horta inaan sharad badan galay ahayd, sharaad badan oo fara badan inaan galay ahayd. Beentay TikToka la fadhfadhiday bee waxay la raadsatay dhakhtaradii cadcadaasaa. Lagu uri, "Walaal, uur ma lihid," af cad. "Uur walaal ma lihid," baa lagu uri, af cad. Gabadhii dhiigga halkaan la fadhiday TikToka dhexdiisa baa waxay doontay inay Jarmalkii cadcadaasaa u geliso beentii. Marka aniga gabdhihii ila murmi jiraan maanta oo kale u baahanay, kuwii odhan jiray waa shakisanahay walaal, walaal waa shakisanahay. Qofkaa hoose muud gala intee galwada qutuura aniga maa wejiga yaa kuwii odhan jiray naa 2016 soo dhow, adiguna team Garba Chicken baa ku biirtaa umalaynaya.
Kuma fiirina walaal, waa yara mashquulay arrimaha ay dartooda. See tahay?
Maxaa kugu adkaaday?
Haa, luuqan kaaga codkaaga soo duubaya hadhowe, dhagayso.
Garba Chicken maa walacday, maa la waayay haddana wuu baxsaday, wuu uurkii wuu baxsaday. Maanta waxaa maraya wuu baxsaday ilmihii meeshii wuu ka baxsaday. Maxooluu ahaa? Maxeelo xoolo ku xariisan baa meesha mise makaan bay ahayd?
Macaasha caawa heestii
Horta nacalad baa kugu taal dhakaadismatoy.
Alla Caasha, waa ku salaamay.
Caasho, Heestii noo shid.
Waa kaas.
Caashoy, maxaa kaa khaldan? Heestii uur ma laha shid. Naagtu inaysa uur lahayn waa ogeyne. Maxaa idiga khaldan? Naagtu she's not pregnancy.
Alla alla. Alla riimay, soo dhawow, soo dhawow.
Midda kale Midda kale
Wareera 10 10 calaamada TikTok bal noo
Caasha iyadiiba hadda oynaysa cunug ma nuxnuxsana kula cunugaana goorma cunugaana.
Wuu baxsadaa lagu yidhi dhakhtarada cadcad waxay ku tiri horta eeg markay sheegaysa iyo qolka waan dhegaysanaya.
Dhagayso Caashoy, Caasho.
Dhegaysta.
Uurka waxaa lagu rabay macaasho uurka damage baa lagu rabay.
Markay rabtay inay sheegto wax yar ma idiin sheegaa. Markay rabtay inay sheegto ay tiri ilmihii bilowday bay habar ay markii hore usoo sheegtay, malaa kool ugu soo sheegtay, waxay tiri, "Aayay aamus, afkaaga ma haysan kartaa, sirta ha bixin."
Habartii beenley ahayd wey, Maryam beenley wey.
Sirta ha bixin, sirta ha bixin bite. Waa habarta 80 jir iyadoo TikTok ka dhex fataalnimeynaysa. Marka annagu waanu ogeyn gabdhihii la socday oo ogaana way jiraan gabdho badanoo dee sida aniga runta aan sheego dad badanoo iga hor yimina way jireen.
Naacaasho, arrin baa kuu sheegay, i dhegeyso.
Shukri, soo dhawow.
Naaga tan waxay rabtay, naaga tan uurkaba waxay ku rabtay ay dhegeyso naf nool iyo uur ay been uga sheegaysa. Bal gabadha dhaadhaanimadeeda iimaanka inay la adahay lacag bay ku rabtay uur.
Lacag walaa lacag.
Lacag imaamad bay ku rabtay lagu sii qaad garbajinka adduunyada kuu soo baaqay.
Maadkii markii laga jeexjeexayna waxay iska sheegtay runtii. Xalay sii bilowday, xalay tiri wuu iga soo dhacay wallahi oo bilaahi iga soo dhacay.
Alla Caashoy, xalay markaa lahayd hoos baan fadhiyay, markaa xalay lahayd berri bayna leedahay ilmihii baa soo dhacay. La Caashoy walaale, adi Ilaahu adi geeridayda sheegin.
Uurkii waa
Shalay Caashay sheegtay ee tiri ilmihii wuu iga soo dhacay.
Iyo dad badan baa laakiin waxay aaminsanaayeen inay waxaan wuxuuna ka jiraan moogta. Gabadhii waa ilgo'day, armay wax ka jiraan alla armay sidan ha caana ka dhamo.
No, waxay la ilgo'day, fiiri, anaa idiin sheegaya.
Armay wax ka jiraan kaadideedaas baa idinku quraaminayaa.
Maya, maya. Waxay la ilgo'day gabadhan, waxay la ilgo'day waxa weeye gabadhan horta beentii bay hayn weyday, qalbigeeda beentii bay ku hayn weyday. Talabaad, gabadhani lacag bay ka fekertaa habeen iyo maalin, waxa usoo sawiran ayagoo la 15 million lagu dhuftay.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Markay seexato habeenkii, markay seexato 15 million baa usoo sawirma. Habeen maalinkii markay soo fadhiisatana uur bay leedahay. Adi gabadhan nolosheedu intaasay u dhexaysa, uur baa leeyahay iyo habeenkii markay seexatana
Salaamu calaykum. Caaisha, iga dabagey, iga dabagey, maxaa soo baxay?
Codkii baa idiin shidaya uurka lagu fashilay marka.
Uurkii baa dhacay soo
Maya, maya, maya. Uurkii maanta dhakhtarkii maxay ka sheegtay? Anu maanta lama arag balaayada wax wada jeexa.
Wax eeg beentay, eeg naagtin waxay rabtay beentay
Alla waa in salaama, waa in salaamaya. Awalba anigu waa ogaa beenada waxaan haye.
TikTok la fadhido inay walaal dhakhtarada ula tagtay rabto, ma garan.
Haye.
Markii wuxuu ku yidhi naa uur waxaa leedahay male ordanaa tagtay, maxaa khaldan?
Marka hadda may sheegtay aba ma hadday sheegtay?
Baa lagu yidhi yes.
Allah aniga.
Waxay tiri wadnaba ma lahan baa la
Calaykum. Tihiin Soomaali weyn.
Marka buuggii ma la soo siiyey? Maya, buuggii ma la soo siiyey?
Samiyay hadday oynaysaa, waxay leedahay hadda cunugii wuu dhintaa liiro, dhakhtarkiyaa soo sheego.
Waryaada marka idiin sheegaa.
War cunug ma jiro, laa ilaaha illa Allah.
Hal wiig ee se dhakhtarka wadnaha Salmaaba ka hoos waxay tiri hal wiigaa lagu ogaay.
Cunug ma jiro. Cunug waxaa la rabay Abgal inaa lacag looga cuno, ninka lagu biilo, ninka usoo dhisay.
Allah, maya, horta aan kala hadalno, horta aan kala hadalno. Hadda maanta markay soo noqotay maxay dhahday?
Dhagaysta, dhagaysta.
Maya, hadda live ay saaran tahay, waxay leedahay.
Anu leefkeeda ma arkay, balaayada leefkeeda ma arkay aniga bakti.
Anaa arkay, anaa soo dhageystay, waxay leedahay hal wiig way
Ubaxay waxay tiri wadnaba ma jiro wadno.
Listen, listen, leefkeeda walaal waa ognahay, qofkii rabo u tag, annagu falanqadeedaan wadanaa.
Leefkeeda waxaan ku falaynaa fadarada.
Ah, dhagaysta marka, qofkii rabo waa ogtiin inay leef ku jirto.
Haye, noo wad.
Labalabada hal mar iska weysid marka.
Anagoo codadkii faarkii aanu soo duubnay baan shidaynaa iyo oohintii.
Wadnihii rabtay inay baarto, ilmihii aad u yaray dhahda, ma faham.
Eeg, way kala hadlaysaa, anaa idin shidaaya, sug. Waa la waayay ku odhanaysaa marka.
10 week mase 14 isbuuc marka ahay baa tegayaa balantii labaad.
14
Marka ha balanta marka wax
Uur bila markaa tagta maa wadnaha iska qaaday uur iyo beryo.
I think marka Maxaa tiri?
Uur bila adoo leh iyo beryo miyaa wadnaha iska baaray?
Idinkaa fahmi doona.
Ilmaha wadnahooda la maqlo ismaqashiinayo markay kombyuutarka hoosta kaa geliso qoraga camal eh, mase 2 bilood baa lagu ogaadaa ilmaha wadnaha?
Idinkaa fahmi doona.
Maxaa lagu ogaadaa? Fahansan.
Ilmaha wadnihiisa wuxuu dhaqdhaqaaqayaa 6 week wixii ka dambeeyo. So hadda waa inay kuu sheegaan inuu ilmahaaga nool yahay haddaa og tahay inaad tahay 6 isbuuc wixii ka dambeeyo.
6 isbuuc ma dhammeeya qalbi, 6 isbuuc muu malaynaya inaa
Anaa ku sheegaa, anaa ku geedka hoos markii la geliyo wadnaha lama maqlayo kaasuu yar yahay, laakiin waxaa la arkayaa xinjir yar oo dhaqdhaqaaqayso, korka dhaqaaqayso, tag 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 dhehayso.
Wacalaykum asalaam.
Halkaa bay ka qiyaasaan marka wadnihii inuu dhaqaaqayo.
Shaashada garaaca. Waa dhacdhacaysin haddaad garaaci weydaan.
Anaa kuu garaacaya, dhulka idhig.
Haye, sug sug.
Caashoy, Caasho, news kalaa soo kordhay. Waxay tiri dhakhtaradii, waxay igu tiri markaad guriga ku noqoto ood xaafadaadii tagto, xaaladuna waa emergency. Markaa guriga tagto waxaa laga yaabaa inuu dhiig yimaado. Dhiiggaas markuu yimaado lagu sii qaad sare lagugu qaad been badana. Haa, waxaa la yidhi markaa meesha tagto, guriga tagto, annagaa kaa hubna xaaladdu okay ma ahee, dhiig hadduu kaa yimaado ambalaasta si degdega u waco, degdeg.
Ilmihii aad u yaray dhahda Intaan labaadaan ku siiyey, intaan labaadaan ku siiyey, haddii uu tasota dhiig ku imaado isbitaal tagay uu tiri, hadduu dhiigtaa soo daato tasoto.
Yar ah.
Okay, alla Soomaaliya usoo duceeyay hadda.
Maxaa lagu duceeyaa?
Haddii uu dhiig kaa imaanin oo bili bil oo isbuucyadaas aa dhamaysatana noo imaa bay igu dhahday.
Kabaani raad male yaa walaal.
Usoo duceynayna baby, laakiin labalabada still hadday ku heeso oo aad labooraysid, basically hormoonka jirka weli waa ku jiraa.
Dee Habrahan horta beenta maxay ugu sacabiyaan? Maxaa idinka khaldan?
Ilmihii aad u yaray dhahda, mafahant.
Wax yar ma jiro walaal, waxa lagu soco.
Mase 14 isbuuc marka ahay baa tegayaa balantii labaad.
14.
10 week mase 14.
Alla beeni raad male, beeni raad male.
Markaa tagta maa wadnaha iska qaaday uur iyo beryo.
I think marka Maxaa tiri?
Uur bila adoo leh iyo beryo miyaa wadnaha iska baaraya ilmaha wadnaha?
War Caaisha, dhakhtar maba la aadinba, maxaan ku dhacay? Maba la aadinba dhakhtare, dhakhtar maba jiree.
Eeg, naagtu waxay leef ka ooy, way oyda, waxay tiri ilmihii waa la waayey, meeshiiba waa laga waayey, xeradiiba waa laga waayey. Markaasaa duubista bilaabay moogta. Markii hore waxaan moodayay
Allah anigaaye, haye.
Inay qarqarin rabtaan moodayay, leeda weli uur baan leeyahay, laakiin waxay dhakhtaradii ku tiri waxba kuma jiraan meesha, waxba ugama jeedo.
Aniga waxaan aaminsanaha, maaragtay, aniga Caaisha waxaan aaminsanahayba inay dhakhtar aadinba.
Markay weyday waxay rabtaa inay tiraahdo Abgaal baa ilmihii iga soo riday berri. Waa intaasay la shir imaanaysaa.
Haa, buuqiyeelada Cabdullaahi Diifla ilmihii iga soo rido camal, Cabdullaahi ilmihii iga soo riday.
Walaalayaal, su-aal ani weydiiye. Cunuga uurka naagta markay leedahay bil camal ma computerka la saara? Marka cunuga markuu 2 bilood gaara la saara?
Midaan kuu sheego, gabadhan beentii ay TikToka la fadhiday bee waxay kula oroday, haddayba run tahayba dhakhtarad bay ula tagtay. Dhakhtaradii walaal waxay ku tiri makaankaa laga geliyay laga saaro ultrasoundkii, waxaa lagu yiri walaal wax kugu jira iyo waxaad leedahay male, uur malihid baa lagu yiri. Dadkii marka waxay way wareerinaysaa.
Uur ma lahayn.
War ileen
Caasho, oohintii baaba diiday, oohin dhan way ka imaan weyse, qosolka iga dhamaaday.
Anigu waxaa idiin sheegi jir waxaan lacagay ku rabtay daraamay ahayd. War aniga waxaan idiin sheego.
Daraamo weyn bay ahayd.
Caasho, Caashoy, Waraaqad yar ee maalin hore soo dhigaysa ma arkaysa lahayd taleefonka markuu booliska iga qaatay waraaqadan uu ii qoray ay saa ugu qabatay kaamirada, ma arkayseen waraaqad yar oo cadoo buug laga soo gooyey? Waraaqadii gabar luuqadda taqaan baa akhrisay. Waraaqada waxa ku qoran dhakhtar la yaqaano oo Jarmalka ku yaala oo magaciisa la garanayo, adreyskiisa la garanayo, oo dhakhaatiirta camaliyadda uurka ilmaha dadka kuwa ku beera ah weeye dhakhtarka. Marka waxay noo soo dhigtay waraaqadii magaciisii iyo adresskiisa meesha ku qornaa. Gabar taqaan baa kitaab ku martay oo tiri anaa garanaya dhakhtarka, waana magaciisa iyo adresska, weliba xataa way ku xilmi kartaa bay tiri inay ka duubto meesha soo dhigto TikToka, ma fahanti? Marka gabadhan abay way waalan tahay, maskaxiyan ma fadhido, lacag bay u waalatay. Gabadhan hadday waalato Soomaaliya lacag bay u waalatay. She looking money, money bay raadinaysa. Marka Abgaalow, gabadha inay
Waxaa la dhahaa waxaa la qolka dhegeysanaya, mataqaanaa?
Wallaahi bilaa lacag.
Waxaa la yidhi dad walaalkeeda waxaa Liibiya joog, miday soo tahriibisay, mid kale hadda Liibiya joogaa la yiri.
Haya.
Oo walaalkeed ah.
Dee nima waaweynaadoo 30 jiraa ka yarar soo ma?
Haa, faamilka dhamay soo wadaa halay xalay gabdha Abgaala xalay dhahaay.
Ninkana gaariya u gaday dhe, ninkana gaariyuu rabaa. Rasta baby gaariyuu rabaa, isagana gaari in loo gado.
Caashay, Salmada say isku oohinaysa ma ujeed? Qosolkaa iga dhammaaday.